Rugta caalamiga ee maraakiibta dunida ayaa soo saartay xeer dhigaya in Soomaaliya laga saaro in ay tahay badaha ugu halista badan dunida, iyada oo la sheegay in xeebaha Soomaaliya maanta laga bilaabo liiskaasi oo ay ku jirtay sannado badan, islamarkaasina lagu guuleystay kadib markii howlgallo badan dhinaca badda la sameeyey. Haddaba war-saxaafadeed ay soo saartay ururkaasi ayaa waxaa lagu sheegay in la ansixiyey isbeddel cusub oo shaqayn doona laga bilaabo bisha January ee sanadka soo socda. Ma jiraan wax werwer ah oo budhcadbadeednimo oo ka dhan ah maraakiibta ganacsiga ee ka dhex shaqeeya xeebaha Soomaaliya tan iyo 2018-kii, ayaa lagu yiri bayaankaasi ka soo baxay rugta caalamiga ee maraakiibta dunida. In ka badan 10 sano oo budhcadbadeednimo ayaa budhcadbadeeda Soomaaliya ay boqolaal weerar ku qaadeen maraakiibta ganacsiga ee mara biyaha Bariga Afrika. Mararka qaarkood waxa ay ka heli jireen halkaasi malaayiin dollar oo madax furasho ah. Waxay ku qasbi jireen shirkadaha maraakiibtu inay qaataan tallaabooyin ammaan sida shaqaalaysiinta ilaalo hubaysan iyo sidoo kale rakibidda siligyada. Khataraha budhcadbadeeda Soomaaliya ayaa lagu muujiyey islamarkaa lagu matelay filin kaasi oo ku guuleystay abaalmarinta 2013-kii, islamarkaana loogu magacdaray Captain Phillips. Ciidamada Midowga Yurub ee la dagaalanka budhcadbadeeda ayaa sanadihii ugu dambeeyey ku guuleystay inay ka hortagaan weerarada budhcadbadeeda. Dadaaladan ayaa dhaliyey in Golaha Ammaanku joojiyo howlgalka caalamiga ah ee la dagaalanka budhcadbadeeda Soomaaliya, kadib markii dowladda Soomaaliya ay codsatay mashruucaas oo dhaqaale badan ku bixi jiray in la joojiyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.